الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddii aan mar kale ku kulan hawada annagoo wanaag isfarayno, xumada iska reebayno. Waxaan noo socotay silsilo aan kaga hadlaynay qofka muslimka ah ama shaqadu qabanayo in la islaameeyo shaqada naftigeeda oo aan loo shaqada iyo diinta inaan la kala qaadin. Dad badan ayaa waxay u maleeyaan, sidaan hore u sheegnay, shaqada ay qabanayaan ama maamul ha ahaato inay arrintaas ay diinta wax kaga jirin, oo qofkan oo salaada le salaad inuu tukado oo haddana amaanadii loo dhiibo xadayo, mas-uuliyadda ummadda loogu dhigo oo dhinac marayo, waxyaabaha qabiilka iyo waxyaabahaas ay ka qaalib naqanayaan. Taas ayaa marka waxaan kasoo hadalnay ninka dhakhtarka muslimka ah, waxaan kasoo hadalnay ninka ganacsadaha muslimka ah, waxaan kasoo hadalnay macalimka oo la doonaya jiilka inuu soo saaro. Waxaas dhan kasoo hadalnay. Silsilada waa inoo socon doontaa insha Allah. Anagu marka ugu dambeysa aan ka hadlaynay ninka taalibulcilmiga ah oo muslimka ah maxaa laga doonayaa ninka, ilan wadiifada aad qabanayso oo ah dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala way ka duwan tahay, wayna ka sharaf badan tahay ducoy waxyaabaha kale qabanayo. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. War yaa ka wanaagsan uu ley Ilahi subxaana wa tacaala qofkii Ilahay dadka ugu yeero. Waa shaqo oo ambiyada ay soo qabteen oo Ilaahay daduu dadka ka doortay ay qabteen. Saas daraaddeed shaqada marka ninka u bambaxayo waxaa laga doonayaa shuruud ayaan ka hadalnay. Waxaa laga doonaya akhlaaqdiisa inay wanaagsanaato, cilmigeeda inuu leeyahay wax ku gudbinayo. Laakiin nin kasta oo shakliga iska bedelo oo qamiis ama gardaysta oo birina dhib usoo jiida dadkii ducaadka ah, dadka muslimiinta ahaa, diintana hareer mara, oo la arkayo asagoo sunnada ka muuqato haddana wax dhacayo dadka aflagaadeynayo, asagoo sunnada ka muuqato oo ganacsiga dadka ku dhacayo oo xoolahooda dhacayo, asagoo sunnada iyo diinta ka muuqato masaajidka kaaga horeeyo oo haddana aad dheh daawada dadka qashka ka gadayo oo daawo dhacda ummadda ka gadayo. Waxaasoo dhan waa shakhsiyaad oo iskhilaafsan weye. Walidaalika qofka muslimka ayaan ka hadlayn. Laakiin mararka qaarkood waxaan soo dhexgelinaa, ikhwaani saa la socotaan, hadduu xadath dhaco ama bil Ilaahay subxana wa tacala barakeeyey, ama hadday jiraan waxyaabo diinteena oo shacair ah oo Ilaahay subxana wa tacala nagu tilmaamay, fa inaha min taqwa alquluub ay ka mid tahay shacaa'irta oo diinta in la nooleeyo. Waxyaabaha waxaan ogsoontihiin, waxaan noo bilatay bishii Shacbaan ayaa noo bilatay. Bishii Shacbaan wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu salaam, daka shahrun wuxuu yiri yakfulu kathiir min annaas, oo kama qaala nabiy calayhi salatu wasalaam, wuxuu yiri dad badan ayaa arrintaas haafilka ah bishaan. Maxaa dhacay? Sidai qaafil maxay ugu yihiin? Culamada markay fasirayeen nabiga calayhi salatu salam xadiiskiisa, qaflada dhowr si way tahay. Waa si oo waxaa laga yaabaa shahridaas dadka inay cibaadadoodu ay yaraato, ayagoo is dhahay cibaado weynaa soo socoto, Ramadaan ayaa ka dambeyso oo ah bil ay dadka dhan cibaado u banbaxayaan oo dadka ay soomayaan ayaa soo socota, bishaas ayaa isdhagaalaysan doontaa. Waxaa laga yaaba marka qofka mararka qaarkood in uuba dembi ku dhaco oo is yidhaahdo Ramadaanka ayaa Ilaahay u tooba keeni doontaa, hadda waxaaga iska shabso. Waa mushkilo. Qafligaas dhinacaas waa looga dhacaa. Dhinaca kale looga dhaca waxay tahay cibaadadoo yaraato. Cibaadadii oo yaraato maxaa dhacay? Laba waxay udhexaysaa laba bil oo Ilaahay barakeeye udhexaysaa. Waa bisha Rajab hadda naga dhamaato oo ashhurulxurum ahayd oo hore aan ugu soo hadalnay, iyo bisha Ramadaan oo Ilaahay subxana wa tacala oo ah bishii Qur-aanka lasoo dejiyey oo bil barakaysan ayadana ah oo ummaddana ay soomayso. Marka Shacbaankaas dadka ma u xisaabna, laakiin Shacbaanka wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaabaha uu cajiib kugu leeyahay waxay tahay nabiga calayhi salatu wasalaam xadiista kasoo aroortay, xadiiska Caaisha iyo keyrkeedaba, wuxuu leedahay nabiga calayhi salatu wasalaam bil oo kaga soon badnaa bisha Shacbaan ma jirin. Oo bisha Shacbaan xataa waxay tiri annaga soonka aan qalaynayno oo qalaha ah bisha Shacbaana la sugi jirnay. Maxaa dhacay? Maadaama ummahaatulmu'miniin ee nabiga calayhi salatu salam ay ka baqayaan gurigooda inuu habeenka ay leedahay iyada inuu markaa iyadoo sooman maalintaas ula joogo ama ula joogo waqtiga, waxay leedahay aniga qadadeena xataa waxaan ka dhigi jirnay bisha Shacbaan aan u rari jirnay. Marka haddii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada ogsoon tihiin inuu yahay nin Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ilaahay subxana wataala ummaddan ka doorto oo khayru khalqilaahi ah, hadduu leeyahay marka bishaas ayuu ugu soon badnaa, macnaheeda maxay tahay? Saas daraaddeed ikhwaani, bisha Shacbaan soonkeeda in lagu dadaalo. Culammada ayaa waxay ijtihaadeen oo axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam ayagoo ictimaadayo in 15-ka dambe wixii ka dambeeyo inay wanaagsanayn in la soomo, laakiin inay banaanta in la soomi karo xataa khaasatan markay soonka oo qala iyo dad qala Ramadaan lagu lahaa oo Ramadaanka kale ka baqayo iyo inay soomaan waa muhiim ay u tahay oo qaladaas oo kale ka baqayo. Sidoo kale Waxaa noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in dadka qaflada ay ku jiraan ay ka mid tahay. Waxaan ogsoonahay bisha Shacbaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gogol dhac ugu dhigay bil Ramadaan isticdaadkeeda. Marka saxaabada waxay bilaabi jireenba Ramadaan in loo diyaar garoobo. Waxaa la bilaabi jiray 6 bil ka hor intoo dhalanin, haddana waa laba jibaari jiray Shacbaanka markay u dhasho. Lilasaf ashadiid, anaga hadda waxaa arkaysaa dadka iimaankeena waa daciifay xaqiiqatan. Waxaa arkaysaa Ramadaanka la rabay in cibaada hadda soonka la baro, soonka hadda nafta in la baro inay sii soonto oo soon lagu tijaabiyo bilahan oo kale oo lasii layliyo naftii. Ayaa waxaa arkaysaa qofku wuxuu ka murmayaaba iska daa bisha Shacbaan inuu soomee, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay warniyo Ramadaanka markaan waqti dheera la soomayaa, dhowr iyo 12 saacadood la soomayaa, maxaa la samayn doonaa Ramadaanki, maxaa la yeeli doonaa? Waa cajiib arrin ah. Macnaha qofka dacfi ayaa ku jira oo maanta dhan waa baqaya, wuxuu leeyahay see la soomi doonaa, afurka wuxuu noqon doonaa 10-ka uu noqonaya, 10-ka uu gaaraya. Qaara wuxuu ku leeyahay war subxaana war bisha Ramadaan waxay wadataa raxmay wadataa, ayadaa raxmadeeda wadataa. Markaad aragtid markaad bisha bilaabato markaasaa la yidhaha su-aalahana weydiiya dadka aad dhahaysaan see loo soomayaa iyo maxaa loo sameeyaa. Markay bisha dhalato horta ama hal maan aa sootaan fiiriya maxaa dhacay. Waa bil Ilaahay ka dooro bilaha wey, waa bishi shahr alladhi unzila fiihi alqur'aan Ilahi subxana watacaala. Balse waxaa hudan linnaasi alleeyahay, xataa gaalada loo shaqeeyo, xataa Ramadaanka waxaa leeyahay raxmaha kusoo degayso oo waxa weye dadkay u naxariisanayaan. Ninkan waa fasting, waa sooman yahay, ku leeyahay shaqada xataa waa kaa dhimayaan. Waan la arag, waxaqaan ku aragnay gaalada marka qaarkood markaa tira waa soomanahay, respect dheer ku siinaya. War bishan gaalka raxmada kusoo degtay maxay tahay? Maxaa Ilahay ma dhihin hudan lilmu'miniin ayada ma dhihin, wuxuu yidhi hudan linnaasi, dadka dhan uu hanuun u yahay bisha Ramadaan oo hanuun wuxuu ugu yahay. Waxaad arkaysaa xataa dadka cibaadadooda yar tahay oo bisha Ramadaanka waxaa arkaysaa iyagoo soomayo oo masaajida camiraya arkaysaa, hudan linnaasi arkaysaa. Marka macno badan ay leedahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay marka in bishan Shacbaan aad qofki dadka iska ilaaliyaan. Balse riwaayadaha qaarkood waxaa kusoo aroortay in ay ku jirto habeen oo nisfigeeda markay tahay in wax la kala bedelayo oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaaba la kala qorayn waa kusoo aroortay. Dadka cibaaday u sameeyaan oo cibaada maxda loo sameynaya sooma aroorin habeenkaas in la dhafro, laakiin Ilahay subxaana watacaala fiihi yufsalu kulu amrin xakiim. Ilahay riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin waa nisfa Shacbaan ayaa la leeyahay. Riwaayadaha ayaa tafsiir bacd mufasiriin ayaa saa ku fasiray. Saas daraaddeed waxaa la doonaya marka qofka inuu iska diyaar garoobo oo Ilaahay subxana wataala u dhawaado Shacbaanka, Ramadaanka uu diyaar garoobo oo taqwada hadda naftiisa oo baraa. Nafta wixii lagu layliyay ayay qaadataa, haddii laakiin Ilaahay laga fogey cibaadadeeda dhib ayaa dhacayo. Marka sidoo kale waxaa la doonaya in la ogaado dadka masaakiinta ah, dad ayaa gaajo haysa, dad qaraabo ah, ehele ayaa waxhaya. Waxaa la rabaa markaan oo kale dadka inay isku tagaan ay hadda qorshe usii sameeyaan oo la yidhaha war yaal afurin doonaa, yaal waxaa barnaamij hadda la sameyn Ramadaanka lama samayn karo. Idan hadda ayaa la doonaya marka maalmaha kaa xigta Ramadaanka, waxa kaa xigo waa maalmo keliya. Saas daraaddeed waxaa laga doonaya bishaas oo kale in aad iyo aad loogu dadaalo Ilaahay subxana wa tacala in loo dhawaado. Qadka telefoonada, hallow, nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, see tahay?
Ha, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa. Ayib, qadka dhinac.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa sheekha, waxaan kasoo hadlaa Finland.
Waa garta.
Waxaa ku weydiin rabay su-aal.
Haye.
Waxaa dhacday sheekho, nin aa shukaansan jiray. Marka ma ogan inuu waxaas leeyahay.
Waa garta.
Kadib markii dambe oo waxaa ku ogaaday meeseeda usoo dhacay. Meeseedka marka arkay aa ku dhahay naagti dhayaan nabadgeley.
Haye.
Markii dib aa sheegtay waxay iisoo qortay waa i furaysaa camal, marka taleefankiisu ahaay.
Haye.
Okay aan ku dhahay, laba dalqada ii fura tahay.
Marka ma shukaansi jirin, ma shukaansi ma marku waa ku qabi ninka.
Ani ma ahin, naagta kala waaye.
Waa garta.
Marka kan ma i qabi markaani.
Marka su-aasha si fiican uma fahmin. Waxaa tiri ninkaas naagtiisa, su-aasha igu soo celi, ma fahmin.
Ninka aniga ma i qabin, marka naag kaluu qabay, naagti marka ani ma ogeynin.
Haye. Adiga kugu ogaat, macnaha adiga kugu ogaatay inuu ku rabo.
Ma qabaan naag mana kasaayo camal.
Naagtu waxay ku ogaatay adiga inaa ku rabay ogaatay iyada, soo ma?
Maya.
Ha.
Ani ima ogo naagta wuu qabiya, wuu qarsanayay, ana wuu ishkaansanayay. Markii dib waxaa ku ogaaday aniga miiseeda isoo dirtay naagta ee dhehaysa isoo wac, markaasaa ku dhab kusoo wacayay nabadgeli taleefankiisa marka anaa haayay.
Haye.
Kadib waxay dhahday, waxay soo qortay, waa ifuraysaa hadda ku nabadgelinaayo.
Haye.
Anaa marka waxaa dhahay laba dalqad ay igu furan tahay.
Ad maxaa qabtay? Maxaa fure?
Waa u qoray.
Haye.
Asaa imaada marka waxaa ku dhahay saas sameeyaa ku dhahay, haddii kale waxaa ku dhahay ani adina kala wad hayo igu dhahay marka.
Haye, adi waa dimbaawday horta, mogta?
Taasaa ku weydiinayo marka.
Ha, nacam, waa dimbaawday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisa kusoo oran gabar muslimad ah iyo walaasheed weelkeeda gidinin. Haddii adiga aad rabin oo xaqa u leedahay inaad guursanin nin aad maxaas qabo, asbaab kasta aa ku diidi kartaa oo xaq waan u leedahay nin naa qabo ma raba inaad tiraahid, wax qasab ma aha. Laakiin inaad ku qasabtaa weelkiisa iyo reerkiisa soo dumbiyo waa ku dimbaawday arrintaa. Marka arrintaas Ilahay ugu toobakeen, cafisna ka weydiiso haddii aad naagta garanaysid iyo ninkaba laftigiisa. Hadda asaga nin shalay wax kuu dayacay oo kusoo daayayn, asna beri adna saas ku talagal in beri ninka gabar kale hadduu helo kaa yar inuu saas ku qaban karto. Qofka muslimka ah wuxuu yihi nabiga alayhi salam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Xadiis saas oo ahaa.
Waa ogahay.
Marka
Ani markiis dhihi wuu sameynaa.
Ama waa arrintaas waa dembi, waa gaf oo qof la dulmiyey. Ayada afkeeda ka timaado, qofka kale furiinka ha dalbato, laakiin idinka inaad involve ku noqotaan, aad xiriir la yeelataan ma ahayn. Howshaasna adiga kuma taalin.
Okay, Marka
Hool adiga ku aalin oo ninkaas mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa asagaa laga rabay inuu laba dhaqi karo, inuu kasoo bixi karo, inuu kasoo bixi karin. Asagaa laga rabay inuu mid hadduu furayo mid reebanayo. Adiga inaad arrintaas dhex gasha ku wanaagsan waqti dembi le kaaga soo gaaro adig.
Insha Allah, hay, jazakumullah khayr, sheekh.
Nacam. Dhanka kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma la hadli karaa?
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa raba su-aal inaan ku weydiiyo. Maxay ahaydee mararka qaar marka meel shaqo ama meel waxbarasho aad joogtid oo salaada meel munaasib aa ku tukatid aadan haynin, salaadaas ma qalaynaysa oo meeshaas aa kusoo tukatid mise way kuu jirtaa?
Haddaad soo tukatay bes waa jirtaa.
Salaadaas way jirtaa.
Haddii cawradaada ay feedmin, haddii cawradaada feedmato salaadda way jabto markaas.
Maya, cooradeed ma fidno, qol cidlo ahoo sida qol oo laga kala baxo computer iyo ku jiraan oo kale markaa lagu tukado salaadaas way jirtaa maaha?
Waa jirtaa, ha.
Ha sheekh, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, maxay aheeday, adigoo raali ah, ma nooga muxaadareyn kartaayo dadka ganacsadayaasha iyo dadkaasoo kale ma naga gaarsiin kartaa bil kastoo Ramadaan markii la gaaro wixii bakhaarada ku jira xitaa dadka lagu qaaliyeynayo oo sicirka uu aad u kacayo ayagoo micnihii same pricekii hore la gadi karo?
Baaraka Allah fiik. Waa horena uga hadalnay, waana ka hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekh. Calaykum salam waraxmatullah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Haa, shiiqaan rabaa inaan la hadlo.
Asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum, shiiqo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiiqo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan deganahay guri ijaara.
Waa garta.
Aniga iyo carruurtayda odagayga waa shaqaysanaa.
Waa garta.
Dawladda wax nagama bixiso.
Nacam.
Marka waxaan rabay guri inaan mortgage ku qaato haddaan ani gurigii degaayo. Marka waxaan rabay in gurigaas xalaal uu ii yahay iyo in kale.
Mortgage waqtii ma banaano. Mortgageka dadka qaatana kuma liibaanin, waana ribaana ku jirto oo qof ribe inuu galo ma banaano.
Haye.
Mida kale baahina ma jirto. Hadda guri waa degan tahay, waa shaqaystaa, ijaara iska bixisaa, waxaad u sii ordaysa wax daruura ma aha, oo xataa culamada daruurada ka hareysa daruura ma aha.
Ha.
Marka saas daraadeed waxaan hadday tale ay tahay waxaan ku bunuugta islaamiga, banki islaamiga oo kale la xiriir, kuwaas oo kale waa laga yaabaa inay ka wanaagsan yihiin kuwa ribada.
Ha. Hadda shiiqoo, nolosheena waa adkaata, wixii aan qaadan ijaaraan ku bixinaa, lacag badanaana bixinaa.
Nacam, Ingiriiska ma joogta adig?
Haa, Ingiriiskaan joogaa, sheekh.
Ha, banki albaritani alislaami albaritani tag, kaasaa ka wanaagsan bangiyada.
Intuu ku yaallaa bangigaas?
Meel kasta, Whitechapel xarunta weyn ku yaalla East London.
Magaciis bangiga?
Waxaa la yidhaha banki British Bank, Islamic Bank aa la yidhaha.
Islamic Bank.
Ha.
Ayo shiiqo.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Hadda shiiqoo, nolosheena waa adkaata, wixii aan qaadan ijaaraan ku bixinaa, lacag badanaana bixinaa.
Halow, TV-ga iska gaabi, qofkaas ila hadlayo.
Haa, Ingiriiskaan joogaa, sheekh.
TV-ga iska gaabi.
Intuu ku yaallaa bangigaas?
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqa miya?
Ha.
Haa sheekh, waxaa ku weydiin lahaa laba su-aalood biidni illah hadduu ilaah idmo. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh, salaada tasaabiixda la dhaho, sheekh, oo salaadaasi salaad jirta miyaa? Sideese loo tukanaa? Ajirkeedas intuu la egyahay? Talaad waxaa ku weydiinaa, qofka haddii uu laazinto inuu soomo saddexda bil walba, saddexda maalin oo caddada ah laga soomo, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Marka qofka haddii uu maaragtay uu caadadii helo ama umul uu yahay, bishiina ay dhalato, marka qofka soonkaas ma soo celinaya mise yani way gudubtayba? Labadaas su'aal hadduu Ilaah karaa noqo sheekhna iga jawaabta insha Allah biidni illah.
Nacam. Ama su-aasha kuwaad, nacam, salaat saabiix waa jirtaa, axaadiisteeda waa sugan tahay, inkastoo mararka qaarkood bacd culama ay axaadiista dacniyeen, laakiin sida muxaqiqiinta ay sheegeen xadiisku waa saxiix oo salaat tasbiix sanadkii maraa la tukadaa, hal mar ninkii awoodo, ninkii bishii mar awoodo, ninkii wax awoodo. Kayfiyadeedana kutubada waxaad ka heli kartaa waxyaabaha la akhrinayo. Waxaa ku wanaagsan inaad si fiican u akhrisaa kitaabka Xusni Mu'minka iyo kutubo badan ay ku qoran tahay aad ka heli kartaa. Waa tasaabiix bara badan oo rukuuc iyo sujuuda, faatixada kadib, faatixada ka hor ila akhrinayo. Waxaa kusoo haray soonka oo ah oo sunnada ah, ma la qalayn karaa mase ma la qalayn karaa? Culamada waa isku khilaafsan yihiin. Qol ayaa wuxuu qabaa in ninkay dhaafto maalmahaas qallo ayuu leeyahay oo waa soo qalaynaya, maadaama cudurdaar oo sharci ah ugu tegay, maalmo kale ayuu soo gudi kaya. Haddii qasabna ma xataa inuu 16-kii, 17-kii, goortuu awoodo ayuu soo gudi karaa oo qallo waa naqataan. Culamo ayaa qaar qabto sida salaadaha loo qaleeyaba sunankooda loo soo qalay karo in loo qaleeyo. Qaarna waxay leeyihiin ajirka uu leeyahay qofkii, maadaama cudur sharci ah oo gabadhaas oo xaade u timid waxay ahayn, ajirkii oo ayaam beedka oo leedahay, qalana lagama rabo. Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay sheekh, ii waran. Waxa waaye waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo insha Allah.
Tafadal.
Su'aal ii rabaa.
Tafadal akhi.
Baaraka Allahu fika. Sheekho, hadda ka hor aan adiga gabaraan ismihirsanay.
Waa garta.
Wallahi gabadhii waa kala tagnay hadda, laakiin marka intii ishukaansaneynay oo barnaamijka uu noo socday ayaan macnaha xagga oo meherka ah ay aada iigu badisay. Markaasna xoogaa meherkaas waa ku degdegay, iyadana runtii si oo xeeladaysanay waxaan dhahay waagii intaan mehersan ka hor meherka iga dhin. Waxay dhahday war aniga nafteydaaba hantinaysaa, waxaasna waxba qiimo ah ma laha, daarab waa ku cafinaa camal, laakiin hadda intaasaan sheegtay. Markaasa waxaan dhahay war haddaa ii cafinaysa dhibaato malaha, waa ka heshii doonaa insha Allah. Sidii aan waagii ku aqbalay. Muddo yar markaan isla joognana gabadhii waa kala tagnaa, haddana waxay leedahay meherkeyga rabaa. Waagiina waa iira xoogaa ii reer magaalaysay.
Wala xaqeeda waa taas, waa xaqa ay leedahay wey, ama iska maslaxay ama iska bari ama laakiin xaqaas meherkaas waa xaq kugu waajib aa bixis. Hadda marba caqdiga oo ku dhacay aada ogolaatay, khiyaanadeeda iyo siyaasadeeda taas iyada iyo rabbigeeda u taal, laakiin xaqa naxna oo qaad ahaan loo xukmayo xaqeeda waa meherkaas, waa inaa bixisaa hadday iyadu ku cafinin. Nacam.
Laakiin markii waxaa ku jirta barnaamij ah yani niyo dhib malaa nafteeda hantinaysaa camal, waxaas ha u bixin camal.
Ballantaas ay ka baxday iyada nafteeda oo ku dambaabaysa. Haddii ballan kaa qaaday iyo ku tiri waa cafinaya hadda ka laabatay, qofka muslimka ballan inuu ka baxa ma aha, laakiin xaqeeda hadda hadday dalbato saas ewel itiri xal muu noqonaysa. Xaqaas la galay oo dadka hortada ku qiratay oo qabilti oo ku tiri waa lagugu leeyahay ilaa ay kaa cafiso maana.
Aada mahadsantahay sheekh.
Nacam. Halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, walaal ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlaya akhti.
Barakalla, asalaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakallah, waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Insha Allah. Ta koowaad, waxaan ka shaqeeyaa meesha caruurtan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Ciyaalka lagu hayo, marka waxaa la siiya caruurta qaansiir baa la siiya.
Nacam.
Marka qaansiirka waxay noqonaysaa marmarka qaadka inaan caawiyo oo aan bahasha ku jiro aan u furo. Kadib marka meeshan aan ka hagaajino wixii qaansiirka ku jira, alaabta qaansiirka ku jira aan qaadno, talaagada gelino.
Wixii nadiifida dhib male, laakiin aniga markasta fatwadeeda ikhwaani arrintan qansiirka oo dadka la siinayo aad iyo aad, inkastoo dadna sheegta bal arrintaas wey dadka u sheega. Qofka muslimka ah markasta wuu la baqaa diintiisa iyo halaha baqina. Meeshaan ka shaqaynaysaa markii aad garaysaa waxaad dhigi kartaan caruurta inta kale uu qabanaya, laakiin haddii qansiir tahay iyo qamro ay tahay, haddii dadka waaweyn loo shaqaynaya, haddii qamro tahay iyo qansiir ma siin karo. Inta kale waan aragnay dad laga ogolaaday ay yidhiin intaas waa lagaa daayinaya, qofka kale lagu qoraya, adiga intaas qabo. Marka ilaahna kasoo qaadayo oo qofka diintiisa jecelkeeda wey. Marka maxaa dhacay, shubha weyna ku jirto. Qof muslim ah wuxuu asaga ogsoon yahay inay xaaraan yihiin inuu dad wadan u cunsiiyo, aad bay shubha u leedahay. Faman itaqa shubahaati Faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wanaagsan tahay inuu qofka uu ka taga. Marka shaqo kale ka raadi hadday qasiirkaas kugu qasbanaato, haddii ka cudur daari kartna ka cudur daar ukhti, insha Allah.
Ha, su-aasha kalahan shaqa ku weydiin waxa weeyaan, islaan maxaan ku rahday aayada oo shayba ah oo macnaha wax cid kale aan haysan aniga mooyaane oo xanuunsanaysa, lacagta sakada saka lama ku siin karaa? Macnaha sakaan lacag ma ku siin karaa si aan caafimaadkeeda dhakhtar ugu tagto oo kale?
Ayaydaa miya soo habaryarta?
Ayada ee aabbahay ka dhintay.
Ayada macnaha eedada aabaha ka dhintay wey, ayana waa la yira.
Eedda maha, aayada aabbahay, aayadadii maaha tii aabbahay la dhalat, waa tii aabbahay qabay.
Waa garta ayada waa aabaha islaantuu qabay, waa siin kartaa, nacam.
Haa, saka waan siin karaa soo maaha?
Waa siin kartaa, maxaa yeelay waa waxyaabaha oo adiga nafaqadooda ku waajibta maaha.
Okay, baraka Allahu fi labadaasaan ku weydiinay.
Nacam. Nacam, dhinaca kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonayay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waan shaqeeyaa, wiigii 3 shaan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka timeka salaada markay gaadho ayaan managerkay ku idhahdaa toiletka ma tegi karaa?
Toilet.
Then salaadan soo tukadaa.
Waa garta.
Markaa shaqada ku soo noqdaa, wax dembi maan ku yeelanaya? Beentaan sameeyey.
Toiletka aadaa maa tiri?
Waxaan ku idhahdaa toiletkaan u baahanaya, toiletka ma tegi karaa baan ku idhahdaa managerkayga.
Oo maxaa beenta u sheegay? Maad iska tiraahdi waa soo tukanaya? Nin toilet ku ogolaaday salaad inuu ku diidaya ma kula tahay?
Ma imama diidaya, meesha waa noo friya salaada, waaba ku leenahay qolaan ku tukan, laakiin dee shaqada markaan ku jiro oo kale.
Ma been ha sheegin akhi, been ha sheegin.
Okay.
Waxaad sheegtay Ilaah ka cafi, laakiin been ha sheegin. Salaadaas oo tukanaa dhe, waa dacwana way ku tahay, diintaa faafinaysa laftigeeda, dad badanaa kugu daysan lahaa oo Ilaahay subxana watacaala madaxa kusoo hanuunin lahaa laga yaabaa.
Okay, jasaakum Allah sheekh.
Nacam, nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo su-aal Ramadaan ku saabsan. Ramadaankii lasoo dhaafan waxaa iga tagtay maalmo.
Waa garta.
Marka anoon magin waxaan soomay wadici iyo carafadii.
Maxay kaaga tagtay?
Marka waxaa ii suurtageli weysay inaan soomo kii faradka lagu lahaa.
Marka hore muxuu kaaga tagay soonka?
Uu xanuun.
Waa garta.
Marka markaan kadib raystana waxaa soo galay wadici, waxaan isir wadici soon wadac, markaa soonta kadibna waad ku xiriirin doontaa.
Waa garta.
Uu adiga ugu badnaay qaaran ka soomay, carafadii soo gashay, carafadii haddana waa soomay maalmihii carafada, haddana faradki waa soo dhamaysti kari waay.
Waqti markasta qofka deynta lagu leeyahy waxaa wanaagsan deynta inuu horumariyo. Waxa waajibka ah, waxa sunno, wax xataa aa sheegaysa dhan waa sunno, balse culamada qaara waxay qabaan xataa lixda rajabka ah gabdhaha oo soonka ka jabo oo cudur sharciga ugu jabo ama qofka xanuunsan, lixda oo shawaal markuu soomaya hadduu u niyeysto qallo, ajirkii oo shawaalna wuu haastaa, qaliina waa ka gudmaya. Maanaa hal soon ayaa waxaa ku jamcin kartay labada ajir. Marka hadda soonka kale inta kugu soo gaaro waa inaa soo guddaa maalmahaas.
Ma kari karo.
Maxaa dhacay?
Marka ma la igu leeyahay? Weli waan xanuunsanahay, ma awoodi karna soo celiyo.
Oo qalo carafe iyo waa soomaysa markaas
Markaas waan fiicnaay, laakiin markii aan haaf soo celiyey deynta laygu lahay iyo aan sunnadii soomay kadib waa kari waay. Marka ma iga magantaa mase waa la igu leeyahay weli?
Waa lagugu leeyahay, waa lagugu leeyahay, waa inaa soo guddaa goortay kugu qabato, goorta awoodid. Ilaa
Marka calashaan sunnadii aan soomay ma iga magayso?
Maya, sunnada niyada waajibka niyo u baahan yahay, tabyiitu niya u baahan yahay fardiga. Maadaama niya sunna u niyeysatay, sunnada waajib ma imaan karto.
Hadda maxaan samayn karaa? Ramadaankii kale weli waa karaa, mana awoodi karee.
Hadda ramadaanka kale maxaan ku samayn doontaa laftigiisa?
Waa isku day anaan soomay insha Allah intaan karo.
Kaas markuu dhamaado, qaboobaha markuu yimaado, qalahana soo gud kan hadda lagugu leeyahay. Markay soonka dhamaado, qaboobaha yimaado, inta lagugu leeyahay ka soon, kafaarana bixi. Markaas inta maalin ay tahay oo masaakiin ah wax sii.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow, halow TV.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, su-aal baan qabaa soonka ka baxsan.
Haye.
Su-aashaas waxa weeyaan credit card baan isticmaalnaa oona ku iibsanaa adeega.
Waa gartay.
Marka raashinka waxaas marka bil kasta marka marsano waxaan ku celinaa lacagtiisii intana bilna gelin, hadday maalina la dhaafto reyntaa fuulaysa.
Waa gartay.
Marka wax dembiyo naga soo gaaray maxaa ka jira?
Wallahi masalada credit la isticmaalaya culamada laba qol ay ka leeyihiin oo fatwa majmac alorobi iyo keyrkeedaba. Waa la isticmaali karaa hadduu qofka uu hubo, man tayaqana, oo fiqiga waa ku jirtaa qofkii wax inuu hubo. Xataa ninka hadduu geeri uu hubo inuu salaada uu horaan ka tukado iyo waxaas waa la sheegaa oo fiqiga waa ku jirtaa. Marka hadduu qofka og yahay maalin inay ku darsoomaynin oo waxaas ribadana og yahay inuu iska oo kaga badbaadi karo, hadda waqtiga casriga la joogay waxyaabahaas dhan loo isticmaalo waa isticmaali karaa. Culamaa qabta qolkaas, qolka aniga qaatana kaas waa mar kasto. Ama qol kale wuxuu leeyahay heshiiska oo creditka laftigeeda inaad geshid maaha. Maxaa dhacay? Heshiiskaas waxaa ku jira inaad riba geli doontid, riba a laga qaadi doona haa a leedahay. Marka taas leeyahay, laakiin anaga waxaan xisaabnaa markaas ribada inaad ku dhacdid ay dembigeed bilaabana markaad dembi aad dhacdid. Marka is ilaali inta la ilaalin karo ha laga ilaaliyo.
Marka
Raashinkana ayaa lagu qaadin inta badan waxyaabaha raashinka caloosha galaya ha laga ilaaliyo, waxyaabaha aniga aan isleeyahay way oo shubahaadka si looga fogaado. Laakiin maadaama hadda uu noqday shay oo min tacumu biha albalwa say dhahaan culamada xanafiyada oo lagama maarmaan in noqoto, hadda nin maalin kasta gacanta aan lacag ku qaadi karin wadamada Yurub ay tahay nin kasta inuu kaar wato uu waxa uu qaadanayo. Haddaad awoodaan oo aad lacag aad leedihiin oo koontan igu jirto aad isticmaali kartaan, isticmaala. Haddii aad awoodin na markaas waa daruuradaas oo kale way ku bannaan tahay insha Allah. Adigu iska ilaalinayo shardi, adigoo iska ilaalinayo inaad ribada kula gelin.
Meeribadii waan ku dadaalaa, waan iska ilaashaa.
Nacam.
Laakiin waxaa aan ka shakiyey xitaa lacagtiiba maxay waxba gaari la, markaas waxaan isra malaha ka arkan reesh aan marsanayna oo noogu wacnaan siga anagoo ribana gelin oo iska ilaalinayna.
Nacam. Waa kaas, taas waa macquul. Marka haddii aad baahi lacagtiina oo debitka, lacagta debitka ku jirto aan creditka ahayn ka isticmaalo, khaasatan isticmaalka ha badinin. Maxaa yeelay ribada meesha soo gasho shakigaas waa keenta, calaamadaasa lagu arkaa qofku inuu wixiisa isgaari waayo, inuu maanta dhan uu tihi ku dhaco oo lacagtiisa cariiri uu ku jiro, waa keentaa ribada, calaamadaadkay ka mid tahay.
Ha, ciriirigaasaan iga shakisay, laakiin wax reenta welina soo gashay ma jirto.
Nacam, iska ilaali marka insha Allah, ka dawow, dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriibak.
Okay, jazaak Allah khayr macaan sheekh.
Jazakum Allah insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan ku su'aalayaa saddex su'aal.
Waa garta.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, anigoo mar waqti horaa ayaa nin qorqora dadka agoonta uu i qoray anoonan agoon ahayn. Wuxuu dhahay lacagta kasoo baxdo agoontaas oo meesha agoon ayuu mas-uulka ahaa. Kadibna lacagta kasoo baxdo meeshaas saddex jeer camal miya oo wixii kasoo baxo aniga wejigeega lagu soo qaadayay, waana wada qaybsanayna.
Nacam.
Marka lacagtaas waa cunay aniga kollay qaybteyda waa cunay, haddana dib ayaan lacagtii u bixiyey, dad agoon ayaan ku salimay. Ma iga gudmaysa arrintaas?
Nacam, ilaahay ugu toobakeen dembiga gashay, lacagtaasna guud aan ku dhihi lahaa haddaaba gudday. Maxaa dhacay? Agoon maalkiisa cunteen.
Waa guday.
Haddii aad maga agoon majhuul maalkiisa cuntay, agoon aan la aqaanin ayaad maalkiisa cunteen, marka waa inaad iska guddaa agoon ah, ay agoona kusii kartaa haddii ayuu agoon kale magaca leh. Maxaa yeele khayaano ayaa samayseen, khayaanadaasna waa asagii iyo adigii iyo dembi aa leedihiin oo khatarna weye maalka. Inamaa yaakuluuna fi butuunihim naaran wasayaslawna saciira, ilahay waa ka goodiyey, laakiin ilaah ku waafajiyey mar haddii aad nacam.
Hadda waa guday, dad agoonaan siiyey, waa iga gudmaysa maya?
Nacam.
Tooba una idhim.
Mada waad ilahay ku waafajiyey, ilahna u toobakeen, waana kaa gudmaysaa insha Allah. Ninka naftigiisa ninka laakiin oo arrintaas ku geliyna ka fogow, waa nin dhaalim ah, ilahay aan ka baqaynin.
Su-aasha labaad, sheekh.
Qolooyinkana hadalkaas waa maqlayan, qolooyinka wax aruuriyo agoomana oo aruuran dhahayo oo lacagahaas ka qaadanaya, iyagana ilahay kaga cabsadaan. Agoon magaciisa wax lagu soo qaaday, xataa qolooyinka TV lacagta ka aruuraas ma qaadan karaan. TV marar qaarkood agoomana lacag u aruuriyaan, ninka oo maanta wax aruurinaya waxa leeyahay nus ka qaado ama afar agoon qaado, waa dembi laftigeeda. Marka iska ilaali, ilaah laga cabsado maalka agoonka. Su-aasha labaad.
Sheekh, su-aasha labaad maxaan kugu weydiiyey insurancega gawaarida la geliyo. Gaarigayga ayaa insurance, wadanka aan joogo wadan gaalo waaye, insurance ayaa qasab ah, haddiina ahayn afar laab ayaa lagu ganaxa, insurance waa ku qasbantahay. Marka marmar waxaa dhacaysa in adiga qof aad dhib u geeyo, dhib kuu geysto, insurancega la tago oo adiga lacag ku siiyo insurancega. Ka waran lacagtaas oo gaarigaada inaad ku samaysato iyo wax la mid?
Lacagta beenta la sheego oo dadka dhahayaan insurance waa jiraday iyo juga ay gaartay waa naxay iyo lacagahaas beenaha.
May, ma ahayn insurancegan. Qof ayaa gaarigay gaari ku dhiftay, insurancegaa tagay soo qiimaysaa leedahay, waa soo qiimaystay, lacagtii ayaa leesii.
Nacam, taas waa xaqa u leedahay taas. Waa mushkiladdu waxay tahay insurance waa qasab, asalka ma banaana insurance ahaan, laakiin waa kan daruuro waay, waa lagu qasban yahay waddankan gaari lama dhaqaajin kara insurance la'aan, saas daraaddeed waa bannaan tahay. Marka haddii aad lacag aa bixisay, ilaan lacagaa lagaa qaada, adiga hadduu lacag lagu soo celiyo laa ba'as, waa lacagtaada u leedahay. Maxaa yeelay waxa ku geliya taas waxay ku su-aasheeda waxay ku naqatay ma bannaan yahay mase ma bannaan. Mar haddii la yidhi daruuro ahana loo baneeyey oo maba samayn kartid, baabuurkin wuxuu ka mid yahay daruuriyaadkii, hadda baabuur la'aan lama socon karo sidaad aragtahay og tahay. Marka waa ku bannaan yahay kaas insha Allah.
Okay, haddii jaaniska weli dhiman yahay, su'aal kale.
Nacam.
Waxaa jirtay gabar aan nikaxsaday anoonan u tagin, aan kala tagnay, rajactu ma dhihi karaa?
Maya, oo weligeed haddaas arkin, meel is arkin, wax rajacta ma dhihi kartid. Ciidan mana kaa cidda tarsees, maxaa rajacta ka dhehe? Fala ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay ciddama ma laha, marka waxaa rajacta dhehaysa ma jiro mar haddaas arkin.
Saasay ku baainowday soma?
Saasay ku baynowdaha. Baynuunta suqra culamada tiraha waa nikaax cusuba, haddana mar labaad ku soo guursan kartaa.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cusmaan.
Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay walaal inaan ku weydiiyo su-aal. Su-aashaasoo ku saabsan in labadeeda waalid.
Ha.
Marka maxay ahayd oo in aabbo waxaa waaye waa xanuunsan yahay, sariiru jiif ah. Hooyana xajka inay aaday rabtaa, iyadii wiil walaalkay ah. Marka marna waa fasaxa, haddii saacada laga soo wareejina waa inkaartaba, maxay ahayd oo intee ka baxday, intee jirtaa, ma yaa fasaxa, yaa meel u diruu dhahaa.
Yoo dhaha saas?
Hooyo.
Hooyana mase hooyo mu canaana?
Maya, xajka markay aadayso, xajka mar waa fasaxa, qofka waa ku fasaxay, waa aadi kartaa, adiyo wiilkaaga waa bixi kartiin, hadhowna ma ku fasax, intee jirtuu dhahaa waa xer kadib.
Ma maskaxdiisa marka waxaa ah?
Wallahi maskaxdiisana mararka qaarkood waa maasha Allah waa, laakiinse sokor waxaasuu qabaa, waana saasaa dhacday sheekuna, laakiin markaa fiirisid waxaa weydiisa caadi waa isaga.
Laakiin xajka markii uu soo dhow yahay maa la weydiiyo hooyo hoolaheed markii la dhadhameeyo, hooyo waa la fasaxay. Waxaa laga yaabaa inuu ilaawayo oo waqti hore haddii hadda xaj aan dhoweyn la yidhi xajka hooyo waa fasaxay, oo haddana markuu xajka soo dhawaado oo ka naqdo, wuxuu u baahan yahay qofkaas oo kale in waxaa laga yaabaa duruuftu.
Maya, waxaan ku tijaab bax sax waa runtaa, waa maasha Allah. Waxaan ku tijaabin oo kale haddoo kale suuqa Bakaaraha markay aado oo alaabaan soo gada, alaabaan ku soo gada, iyo wiilkeeda markay israacaan oo asaga fasaxa meel kale uu fasaxo, anima fasaxin ku dhaa, intee baxdaa barta isla saacada isla nus waxay radday ka soo wareegto.
Marka daakirida wax ka ah qalal ah jira daakirida. Marka qofkaas
Marka annaga waxaan rabnaa insha Allah markino inaan iskaga tawakalno, see kula taadi marka?
Waa laga taga aabaa.
Maya, asaga waa xanuunsan yahay, kulli sariiru jirta, markaanayta inay baxda iyada oo wiilkeeda u wado.
Wallahi waa iyada odageeda jannay ku galaysaa.
Laakiin ul amarkiyaa maxay ahayd waa dhib ah.
Ha, jannay ku galaysaa. Xajkana waa taraaqi. Marka hadduu sariir saaran yahay, ana waxay ila tahay inay isaga la joogto, Ilaahay ugu dhawaato asaga raali ahaantiisa, xajka waajibkeedana goortay alla goortay noqotay gudan kartaa.
Oo Ilaahay gaarsiiyo.
Oo Ilaah gaarsiiyo, maxaa xajka degdeg maaha iyada. Marka kan raallidanimadan ku dadaasho insha Allah.
Maasha Maasha Allah, jazaak Allah khayran.
Nacam, antu kadalik. Dhinaca kale.
Waa mahadsanta walaal.
Okay, tafadal akhi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. TV-ga waxaan malaynayaa uu ka dhegeysanaya qofkaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye, xaaskayga oo lagu leeyahay Ramadaan ayaa Ramadaan kalena kusoo galay, haddana waa iska xanuunsan tahay, kii horena umula ahayd. Marka maxaa ka suubin karnaa Ramadaankii hore?
Nacam, haddii ramadaanka kale ku soo gaaro iyadoo awood haysay, ilan 11 bilood udhexaysa ramadaanka iyo ramadaankan. Marka haddii 11-ka bilood iyadoo soomi karto ay soonkii ay iska daayday, kafaara qalli iyo kafaara laga rabaa. Markasta waa qalaynaysaa ramadaankii Kanna waa qalaynaysaa, kan kalena waa qalaynaysaa, kafaarana waa bixinaysaa. Laakiin kan hadda soo socday soomin oo laakiin iska caafimaado, markuu dhamaado kan hadda dambeeye ha hormariso, kan hadda dambeeyey ha hormariso, kan dambe qaladiisa iyo kafaaradiisa gadaal ha ka bixiso. Hadday cudurkeedu yahay cudur joogto ah oo aan rajo lahayn inay ay noqoto, markaas kafaarada kaliya bixinaysa, soon lagama rabo. Laakiin haddii cudurkeeda uu joogto ahayn oo umul laga baxay, wax laga baxay ay tahay, markasta qalada waa laga rabaa.
Hadda waa qasab inay kii hore soomto, qalana ee bixisana waa waajib.
Maya, intaan Ramadaanka la gaarin hadday bixis bisha Shacbaanta waa dhowda, ma bixin karta. Qaar le maa lagu leeyahay mas kulligiis?
Qaaraa lagu leeyahay.
Hadday ka gaarsiin karto Shacbaan intiisa hore, okay, markaas kafaara lagama rabo, qalada laga rabaa keliya.
Su-aasheeda labaadoo kale waxa waaye, waxaa haysta lacag ku dhow $15,000 oo meel iska taalo oo lacag hadda ku kordhaysa jirin. Marka ma waxaa ku waajibtaa sakaatulmaal?
Nacam, siday u badan tahay 85 gram waa ka badan tahay 15,000. Marka waa ku waajibtaa, kunkii waxaa ka bixisaa $25.
Okay, jazaak Allah Sheekh.
Kunkii $25. Nacam.
Salaam.
Hadduu sanad ka soo wareega, sanad waqtigay tahay, hadee sanad tahay.
Okay, xayaaka Allah Sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, waxaan filayaa qadka telefoonada halkaas ayuu ku dhamaaday. Marka waxaan leeyahay barnaamijka gabagabaha la leeyahay bisha Shacbaan waan ka hadli doonaa waxyaabaha kale oo aan samayn doono xalaqooyinka soo socda iyo dadka ganacsadaha. Gabar nagu baraarujiso, Ilaah khayr ha siiyo, ay tiri dadka ganacsada oo bisha Ramadaanka dadka la rabo inuu naxariisto ayaba waxay u arkaanba faa'iido inay ka faa'iidaan ee dadka ay ku laba jibaaraan. Diinta Islaamka arrintaas ixtikaarka maxay ka tiraaha? Maxaa laga doonaya qofka muslimka ah inuu iskaalmasadaan? Oo nabiga calayhi salatu wasalaam dadka mu'miniinta ah, mathala mu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid uu ku tilmaamay, hal jir inay yihiin. Marka inuu ninka uu ka faa'iideysto, yidhaha hebel aan ka faa'iideysto, hebelna maanta uu igu jiraa, god igu jiraa, aan ka faa'iideysto dadka masaakiinta, wax diinta ku banaan ma aha. Ilahay waxaan ka barinay waxaan sheegnay hadday yihiin wax qalad ah shaydaan iyo nafteena ka ahaadeen, hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.